Bismillaahi raxmaan raxiim. War saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waxaan doonayaa nin la dhaho Cabdulaahi Cali Bariis oo magaalada Laascaanood ku xidhan oo wax weeye Jidwaaq ah, waaba iskuul kasii ah, oo Cabdulaahi Cali Bariis la dhaho oo door ahaan loo haysto oo 3 maalin xidhan. Niman yahow Dhulbahantow, ninkaa ha la soo daayay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay anuu nin Jidwaaqa, nin waxaan ahay Abaskuula, nin reer Faarax baan ahay, nin reer Shimaarkaan ahay, nin reer Faarax Cilmiyaan ahay, nin Cabdulaahi Cali Bariistayaan ahay. Garawaaba halka anigoo ka imid Garowo, gabadh xanuunsanaysa daydeeyi ayaa Laascaanood laygu xidhay, waa lay garan waayey. 3 habeen baan xidhnahay Laascaanood, anu cidna kama garanayo. Marka iidoor ahaan baa laga haystaa. Dee waxa weeyaan inaa laga soo gaadho oo la yidhaa laga soo caddeeyaan walaaleen ka soo codsanayaa oo ciddaan ahayna, haddaan cadow ahayna ha u qarinina, haddaan ahay nin maanta raa nuxoo In Cali Bariisana hay qarinina.
In Cali Bariisa. Waayahay.
Waxa weeyaan 3 habeen baan xidhnahay. Waxa weeyaan nin masaafuraan ahay oo waxbaan haysan. Waxa weeyaan dee inaan saa aan ugu qariibo, moogtahay, magaalo Kablalaxa waxa weeyaan maanta waa
Ninkaas ha la soo daayo oo sida ugu dhaqsaha badan ha la soo daayo. Ninkaas waxaan arkay video laga duubay, waxaan arkay waxa uu ku hadlay, iyo door ahaan baa lay haystaa biyo Laascaanoodna dadkama aqaano. Niman yahow, ninkaas sida ugu dhaqsaha badan ha la soo daayo. War Dhulbahantow, mid baa idin weydiinayaa horta marka ugu horeysa. Dhulbahantow, Jidwaaq ma taqaanaan miya walaalayaal? Jidwaaq ma taqaanaan miya? Ninkan wuxuu yidhi Jidwaaq baan ahay, waxaanan kasii ahay abaskuul baan kasii ahay, Cabdulaahi Cali Bariis baa la dhahay. Walaalayaal, ninkan maad wacdaan oo maad ogaataan yacni haybta iyo muxuu 3 maalin idinku xidhan yahay? Nin waxa weeye masaakiina oo masaafura iyo door ahaan aad ugu haysataan. Walaalayaal, waa arrintaa aan isweydiiye aan macquulka ahayn weeye. Midda kale ee aan idin weydiinaya waxa weeye, war Jidwaaqo walaalayaal, dee dad idinka mid oo waxaa jira, yacni dad waxaa jira aan idin garanaynin baa jira, abaskuul aan garanaynin. Jidwaaq taga waxa weeye ama Absamo taga markii magaca yacni waxa weeye noocan oo kale ay imaato. Haddii kale war ogaadeen walaalkii baan ahay, sii daayele, intaasaa kugu filan. Wanooyo. Midda kale waa idin salaamay. Waxaan doonayaa beesha Dhulbaante fariinta halkan aan oga faray waxa weeye, ilma adeerayaal, ninkaas odayga ah la sii daayay. Nimayo, wallaahi bilaahi, ninka aad iyo aad baan uga nahay, waa taabtay hadalkiisa nimayo. Marka hadal nacas waa liid. Ma doonayo inaan labada beelood iyo dad islaameed aan maaragtay jaayfeeyo, wax ka sheegsheega ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay ilmadeerayaalow, ninkaa hala sii daayo, ninkaas ha la sii daayo. 3 maalin buu xidhan yahay, wax uu xidhan yahay lama garanayo, iyo door ahaan baa loo haysanaya. Maxay waxaas qof bini aadan oo loo haysanayo dad uunan ahayn xaggaa lagu arkay nimanyo? Xataa haddii uu sheeganayo oo waxa weye dadka waa la ogaan karaa nimanyo, waa la wici karaa, yaa ku garanaya la dhigi karaa, deegaankeed kasoo jeedaa, dadka deegaanka uu kasoo jeedo, magaalada uu kasoo jeedo ha la weydiiyo, maxaa ha la waco dadka waxa weye suldaamada iyo ugaasyada iyo dadka macquulka ah waxa weye magaca ku dhexle ummadda, ha la waco. War ninka ma garanaysaan dhaha, waa maxay 3 maalin idinku xidhaynin masaafura nimanyo? Waxaas gobonimo mahe. Aad iyo aad badin salaamaya nimanyo, ka sariigta waxaas.